Ma garatay? Marka wax dhihi lahayn horumar aynu samayno. Dagaalkana dee haddii aynu nabadda nimankaas koley nabad ma hayaan, aynu dagaalkana dee isku diyaar gareyno, nabadna aynu horumarna aynu samayno. Marka ayaa ninkan baan sheegayaa leh.
Absolute. Soo dhig hadalka inaad soo dhig, soo dhig, waad dhamaysay Hadal
Waan soo dhigayaa. Waan soo dhigay. Waan sheegayaa ninka Talyaanigu qaban tahay ninka anigu horta meeshan hadda caynabaa jooga ku sugana, ma garatay?
Hadalka waad dhamay.
Dee meeshan intay ka dhacaysayba waan joogay oo Boqodharkaan waan joogay, ma garatay? Xaggaana waan ka imi, bari baan ka imi, bari baan uga imi, bari dirirna waan ka imi, halkaa waan hadda ka socdo, soomaad garan? Ima adoo Burco iyo Hargeysa jooga liinta ku cabay, hadhihin dad hadhihin dagaalka gala gala kaalayo halkaa adigu dagaal naga gana wanaas waan joognaa caawe.
Absolute. Iyo Mudigal, Mudigal wuu fariintaada wuu maqlay. War Cabdi Burcoy, bal ku soco inaa adeero. Kan Cabdi Burcoy uu khadku ka niikinaya hadalka loo soo dhiibayo, bal ku soco.
Waruwa saaxiib, may maqlaysaa? Waa laii soo dhiibayaa.
Bal ninka hadalka ku ag fadhiyo u dhiiba mobilko.
Waa noo dhiibno nimankan reer Burcee dawaqay waaryaadheen, ma idin maqlay?
Anigu ninka waxba ku hadli maayo, mana maqlaysaa qofkan?
Bal udaa, waa kan adeer, balaag dollar udaa inaad udaa.
Idin maqlay?
Soco, soco.
Waa nin adhe. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam, soco.
Ragga waa idin salaamay kow. Waa nin ragga waa idin salaamay. Marka xigtan iyo waxaan idhi dagaalkan meeshan iyo raggan lagu diyaariyey dad bay amar ka sugeen, soo waxaad garateen maaha?
Si fiican.
Dalkanna dal bay amar taladeedu ka rag bay ka godaa taladiisu. Ragga halkaa la geystayna rag bay taladoodu ka godaa.
Si fiican.
Maydu garan horumarka iyo nabadana wixii iyaga u danunbaa inagana inoo dana.
Si fiican.
Soo waxaad garateen maaha?
Si fiican.
Markaa waxaan idin leeyahay yow inta nebiga lagu saliyo waa habeen jimcaayo, waa saacadii dambe ilaahay dhawaaye nebiga inta lagu saliyo wixii iyagana u dana inagana inoo dana ilaahay ayna garasiyaan kaga baxay halkaa ragow.
Absolute, absolute. Waa si fiican baad u hadashay inaad la janow nin adag baa tahay. War qaab jabhadeed soo dhow, muudii gala Cabdi Burcoy, qaab jabhadeed soo dhow inaad
Haa, iyadana
qaab jabhadeed ma joogtaa?
Ma jooga, waa jooga, ma la maqlaa?
Doodeeda malaa waad la socotay inaad yaa tahay, ciddaa tahayna noo sheeg, kuna soo dhowow.
Haa, iyadana nin Somaliland bara waa reer Burcaa.
Inaad lagu maqli maayo malaayo ko hadalkana kor yara qaad, yaa tahay inaadeer?
Ma la maqlaa, ma la maqlaa? War nin reer Somaliland baan ay waa ku yaar, ma la maqlaya horta?
Somaliland badan ayaad ka tahay, macaa Somaliland waxa weeye waa lagu jiraaye.
Haa, nin Garxajisa baan yaar anigu.
Haa, absolute. Iyo yarka muud iyo yargal waa kugu soo noqonaya adiga, muud iyo yargal waxa weeye waxaan hadalka siinayaa ninkan Talyaaniga ee gubanaya hadalka siinayaa.
Aniyow Talyaananayne niyow ninkaas waa nin Garxajisa, waxa weeye dee kolkooduun bay kaga hadlaan habar jeclaa sidaas, habar jeclaa sidaas. Waxa weeye qofka aniga waxba haynoo weydiin, ma garat? Hadalka waad dhaafaysaa.
Inaad haddaba black dollar muud baaba ninka muud baabu galay, muud buu galay waxa weeye.
Iyo mana maqlay, annagaa garanayne.
Talyaaniga ku soo hadalka.
Ka sheekeeya, annagaa garanayne, qof kale annagaa noo weydiine, alaa kaga baxnay, waxbaa weydiine.
War nin reerka shakhsi baa
Miye horta walaal black dollar Talyaaniyow.
Waa balaag dollar oo inanka maxaad ka rabtaa?
Talyaani. De black dollar qof fikirka uu dhiiban karayaa, ma garanaysaa? Laakiin se inaad waxa weeye qofka lama maaga muud buu
Ma dhiiban karo niyow, mana maqli mana maqli ma dhiiban karo waaw.
Wuu wuu dhiiban karaa ee
Nin habar jeclaa ma dhiiban kara fikir, mana maqlaysaa? Nin habar jeclo hadalku habar jeclo u yeelaaniyow, qof yaroo kale oo waxa weeye no foostaa waqti ma hayno niyow.
Aryaa habar jeclaa habar War adigaa foostay hadda maxaa adigaa tahay?
Hadalku ma habar jeclo u yeelaa mise u yeelaa?
Hor jooji, jooji waalida balaag dollar oo waalida joojina adeer ninka Wuu ka dhiib
Naga daaya buuqan iyo
Waaryaa, waa may maqlaysaa?
Wuu ka dhiibanaya fikirkiisa ee adu maxaad ka rabtaa khaldantay?
Ee khaldan annaga aragnay, waxa ku khaldan baan ku aragnay annaga u tagno qolkooda u tagno iyo buuq iyo tareen noo yimaadeen
Dee haddaad Talyaanigan way ka ka
Maar baad qolka
makaaraba
noo weydiin annaga waxa ku khaldan samaynaan maxaan ka qabnaa?
khaldaysaa ninka.
Mid maynu idhahdaa waryaarada.
Waa Talyaanigan abtiga loo yahay.
Waa kan arabka laga
Dee nin inaadan haayo soodinkan waa reer soodinkan xadhkaa goostay Cabdi Burciyo walaalo. Dee sida inankan imika ninkaa boqorku muud buu iskaga jiraa, muud iska gala walaalo.
Kan arab iyo kan waayo kan kale maxaa loo diidaya? Oo ceeb waxaan iyo eedhe waxbaa dood baa la waday.
War lamama diidin be, war inaadan lama diidin, inaadan qolka ina baalaan ku xijiraano ninka qaab jimaadadana usoo noqonaya ma garanaysaaye waxa weeye cidmay diidin inaadeer war hadalka waa siinaya war qaab jimaadadana ku soco hadalka inaadeer.
Waay waniga.
Wixii taliya tusaale ninka araba uu ka dhiibtay inaadeer waa nin reer Seexshaab waa nin arab weeyaan, isaga maxaan ugu diidayna? Ku soco inaadeer.
Adeer, sharaf iyo karaamo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Yaar qof walba miiqaamkiisa ku salaamaya marka hore. Waana habeen jimce, nabigana wax lagu saliyo sala Allahu caleyhi wasalam. Waa habeenka waa
Sallallahu alayhi wasallam, ku soco inaadeer.
Nimayow, horta talada waynu wada leenahay, nimo reer Sheekh Isxaaqa baynu nahay, nimo wada dhashay baynu nahay. Kaasi waa reerka iyo tale ma dhiiban karo iyo waxa horta laga fiican.
Ha, waa si fiican. Waxa weeye talada halkan kule mawduucaan ku hayna waad dhegeysanaysay, bal fikirkaagana ka dhiibo fikir bilaa turxaana.
Ha, nimayow, horta dhalinyarteena waynu aragnaa dee sanadkaa 23-ga horta afgarooca aynu uga batay, afgaroocana reer ma matelo. Inaynu isu qabano aynu dhahno qofkaasi waxaasuu yiri ama ereygaasaa ka soo baxay, dee meel ku gaari mayno. Qofku isagoo maanta wax dhaliilaya baad berrina uu maxaafid noqonaya, isagoo berri shalay maxaafid ahaa maanta mucaarad noqonaya. Dadku way isbebedelaan, qofna meeshuu taagnaan looguma imanayo. Niyo haddana soo noqdo mawduucan hadda taagan, niyo horta reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq. Nimankaa Habar Jeclo, anugu nin Garxajisa markaan waa tolkay, waa nimankaygu xiga, waa dadkaygii. Dee hiil iyo hooba waan isku lahayn weligayaba, waan isu gurma jirnay. Labada nin ee bari wada degaanay, annagu isku deegaan baanu nay, laba ninoo isku magaalooyina baanu nay. Dee dad Isaaqa kale marka la eego isaga dhow baanu nay, waanu isdhex galnaa, annagu wiil iyo abti baanu isu nahay. Intaa marka laga imaado, niyo ceesha milixi baanu nay. Dee dagaallo hore Garxajis wuu galay, dagaallo hore wuu galay. Dee reer Sheekh Isaaq uma iman, reerka keliya oo yimi Habar Jeclay ahayn, nimanka keliya ka barbar dagaalamay Habar Jeclay ahayn. Taana waxaa kalifaysa inay yihiin niman isku deegaana, inay yihiin niman maaragtay dee ceesho milaxa, inay yihiin niman dee isfahmaya, xulufaysi weeye. Wax caruurta waad aragtay, caruurta yar imika markaad toddoba caruur dhashay ama sideed caruura, laba labaa saaxiib loo yihi, gidigood saaxiib ma wada noqonayaan, isma ogolaanayaan. Waxaa laga yaabaa qaar inay nacaan, qaar inay is ogolaadaan. Marka reer Sheekh Isxaaq haddaynu nahay sideed oday, nimayow, nimankaa Habar Jeclow, dee anugu Garxajis markaan in maadeeryaal waynu isaga dhownay reer Sheekh Isxaaqa kale. Dee hiil iyo hoobana waanu idinla garab taagana annaga dowladdii waxaan haynugu halaynina niyo nimankaa ina yaroo siyaasi baa xukumo, waxaa ku yidhi marba odhanaya amar iyo waxbaa la sugayaaye. Dee mayow, ina maadeerayaal, hadda waynagaasoo waynu ishubaynay, dadkeena waa hubaysan yihiin, dagaal diyaar baynu unay, wax waynu iska dhicin karnaa. Dee ilma adeeryaal, aynugu dhaqaajiya dagaalkana, aynu dee madax madax u galla. Nimayow, ciddaynu wax ka sugnaabaaba horteeda qalade. Nabad waxa la yidhaahdana horta yaar haynuga sheegina, nabad wax la yidhaahdo horta yaar halkaa inaga dhiga. Waayo war adduunkan aanu arkayno Soomaali baynu nay, Soomaalina xiniyey ku nooshaynayo, nin nabad iyo baryo iyo waxa ku nool ma jiro. Xiniyahaaga adeer marka la arko baa lagu nabad gelinaya.
Ninkaa kule abalin yar kelmadii daayaba. Halo.
In adeer ku soco yaar weydii.
Bal ninkaa kule Garxajis
Inaad rahay qofku waqtigu inaad qof kasta waqtigiisuu qaadanaya, inaad waad hadashay, inankana wuxuu qaadanaya miraradiisuu qaadanaya, inaad muudka galgaclaya waa hadalka waa ku siiyey, waa ku ixtiraamay.
Baan diiday mar.
May hadha waxaad doonto ka dhahadhow haddii aan isdhex yaacno hadalkaan wadaagno waxba iska maqli mayno. Ku soco inaadeer.
Inaadeer, horta dadku waxaad moodaa inay jab ahaan wax ay dee maaragtay wax u eegayaan. Niyow, anigu nin Garxajisa baanu, nin Habar Yoonisa baanu, nin Xirsi Cismaana baanu, nin reer Burcaa baanu. Aniga adeerkay wuxuu ku dhintay Boqorkeyn maalintii dhowtalo dagaal ku dhacay. Wuxuu ahaa haybadawaco, wuxuuna qaatay amardiida, wuxuu ku dagaalamayna waxay ahayd tolkii oo waxa kuri inanka yare ciidamada xukumayay saanadii dalka lagu ilaalin lahaa xakimiyey. Amardiiduu sameeyey isagoo soconayaba in adeer uu ku dhintay shahiid, nin raga buu ahaa, tolkii buu qaadan waayey. Hooyadii iyo aabbahay kay dhaleen walaalkay waa nin jenaraal ah, waxa weeye wuxuu hogaamiyaa gawaadhida suuga geeya, waxaan wuxuu ka tirsan yahay ciidamada Gamaadiid. Maanta wuxuu yeelay dhakhtarka weyne Burco, wuxuu ku soo dhaawacmay isla Boqorkeyn. Waxaa kaloo jira mid iga aan walaalanay oo curadkayga hooyadii iyo aabbahay ay dhaleen, wuxuu ka dhintay dagaalkii ka socday meesha lahaa Kalshaale. Mid kaloo iga weyn wuxuu ku dhintay meeshii la odhan jiray 2017-kii Tukaraq, wuxuu ku dhintay dagaalada. Niyow, horta qabiil marka la yidhaahdo, dee anigu qabiil meel haysta garan maayo. Siyaasaddan iminka aad sheegaysa adigu aad leedahay Garxajis baad u tahayna, dee niyow, generaal marka la yidhaahdo xusbiga mucaaradka aan taageersanaado.
Laakiin mucaarad iyo muxaafid baa de waxaan ka midaysanay horta inaan dalkeena lagu xadgudbi karin, dalkaygana lagu xadgudbi karin. Wixii gudaha waa gudaha, siyaasadda waa la isku qaban karaa. Inanka yaraad dhashay dad mid telefon u soo iibsa, ka kale wehinaasaya qasab buu diidaya, wuxuu kuleeyahay annade. Marka horta waxaas iyo waxa taagan in la kala saaro aad bay fiicantay. Mowqifka gudaheena iyo wixii inagu aan isku haysano iyo waxa dibadda horta aanu kala garano. Waxa dibadda waxa adiga soo gaadha, waxa aniga soo gaadhay. Maanta adiga marka wax lagu yeelo, haddii lagaa awood bataba, dee anigu kaftan ma gelayo. Ninka ogaadi baana kaftan la gelin, ninka kale Daarud baana kaftan la gelin. Idoor waa idoor, you understand? Anigu waxaan ka damqanayaa meeshaad ka damqanayso. Siyaasaddan dalkeenna iyo gudaheenna inagu aynu isku haysano ee mucaarad iyo muxaafidka inoo taagana kursigaas, iyadoo mid halkaa taagana waa gudaha. Daaroodna taa shaqo kuma le, nin Hawiyaha shaqo kuma le, Ogaadan shaqo kuma le, Etoobiyaan shaqo kuma le. Waa mid innaga ah, waa Somaliland is national. Somaliland wixii u dhashay baa artaa ku doodi kara. Marka inagu tan aynu ka hadalnay waa mid dibadda ah. Ta dibadda ana dee inaad waanu ku garab taaganay, waanaanu ogolay inaad deegaankaaga xoreysato, mar walba inaad adigu sarreyso waa weligaa laga adkaan. Waanu kugu boorinaynaa inaad xiniyo iyo rag iyo xub iyo saanad iyo dhaqaale iyo nooc kastabana de waanu kugu garab taaganay. Oo Habar Jeclo waa tolkay, waana reesh Xisaaqa. Wixii ku dhaca way ku dhaceen, marnaba inaa cidlo ku dayacaan lagama yaabo. Wixii afka waa afka, laakiin riyaliga adeer yaal isku mid baynu nahay. Dhawarkuna wayna wada gaadhayaa dee. Daawashihii ceeb adeer way wada qabnaaye, iyo inaan waxba isku riixriixin dee. Waana ka baxay inaad
Inaad Fikirkaaga
Wareen. Waarniyo wartiinaada waxa weeye.
War hadalka inaad black dollar.
Doodda halkaa May hadal baa kuu sheegay.
Black Dollar u dhegeyso.
Walaal balaag haye.
Mana dhegeyso, annagaan odhan waxaase inantaas waxay waa la imaagay.
Dhegeyso balaag.
Inaad raadsan maxaad ku cayday?
Dhegeyso horta.
Inaad inanta horta annaga ma noo qabsomaysa balaag daha qaylina ma noo qabsomaysa annaga?
May.
Bal muud gal adigu qabsoodo.
Waar
Qabanaya.
Muud gal qabsoodo adeero.
Waar hay maqal. Waan mana maqli.
Maxay kugu samaysay? Waa bal mid naga gala.
Inantaasaa la waa la caayey.
Maxay kugu sameeyey?
Qofkii caayina halkan uu saaran yahay. Waxa weeye dee dowga ilahayd ka marsiiya. Hadday khaldan tahayna qabta, haddii laga khaldayna dee qabta oo soo qabta marka.
Dee black dollar bay caayo, waan iga message baan qoray.
Dee adiga Adiga kugu tiri be.
Maala soo qoran.
Yaa.
Black dollar bay
Dollar bay caayay bay tiri. Dee anigu kula war kaa qabanaynaa baan ku idhi haddii dee caayay jirto.
Way raadsan.
Soo qabo.
Waryaw yara degayana taa dee. Cabdi Burcaa bay naga deji.
Anaa u degay, anaa u degay, anaa u degay nanta markaa soo qotanta.
Haye inaade.
Hay hay.
Bal waama yaabanahay be. Way raadsan iyo black.
Adigu amaale beli yar aamin adeer, inanta waan wareysanaya, isna waan wareysanaynaa, dabeetana black dollar bay caayay bay tiri.
Haddaba qabada waxay gaadii dejinaysaa aniga.
Aan kuma dejinayna, waa kaa hadlinaya, waa kaa hadlinaya. Cabdi Burcaa waxaa islahaa hadal islahaa. Inaad soo dhow hayraadsanay, soo dhow.
Ninta xaal mariya, ninta xaal mariya, ninta lacay xaal mariya.
Muud gal waaye, hayraadsanay, soo dhow inaad.
Waan kaa qaaday inaad ara soo dhow. Hadal.
Inaad waxa weeye horta ninkan Black Dollar dee toos buu yaqaanaa, aniguna toos baan u aqaanaa.
Hadalkaaga dhamayso, war muudka ha ka soo bixina, hadalkaaga ka dhex gelina, hadalka dhamayso walaal, soco.
Haa, waa inaa mar jeclo in adeerkaya. Waxa weeye in adeer Ferason inankaa waxaan isku baranay habla arabay ismaageen, hablihii baan anaguna islaynay, sidii baan WhatsApp.